Soo dhawaada. Soo yaac, soo yaac, soo yaac, soo yaac. Soo yaac. War cusub baan idiin sidaa. War cusub ayaan idiin sidaa. Soo dhawaada oo inoo sheergareeya. Faafiya, faafiya, faafiya. Faafiya. Soo yaac. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odaygu habeenadan taraag buu ku jiray, muu soo gelin. Niman yahow, war deg degana waan idiin sidaa. Midna waxaan uga digayaa isbahaysiga mucaaradka. Waxaan codsanayaa inaad sheergaraysaan oo faafisaan oo gaadhsiisaan meeluu leeyahay oo isgaadhsiisaan. Bal dadka isbahaysiga mucaaradka taageerow, inaad isgaadhsiisaan baan idiin farayaa. Soo dhowaada. Halka qodob ee aan ka hadlayo ee degdega ahi waxa weeye, ee aan isbahaysiga mucaaradka ah u sheegaya ama farayo ama u sheegaya waxa weeye, oday Muuse Biixi siduu kumusha yahay marba gidaar madow wuxuu isla soo taagaya wax indha la yidhaahdo. Saddexdii saddex casho maalin, saddexdii casheyna dhaafay maalin ka mid ah oo iska dhan laba gaballe wuxuu la shirayay nimanka komishanka sheegta. Waayah, nimankaa wuxuu ku qafilayay waxa isha warbahalka sheergare maxaad laga eegi. Nimankaa wuxuu ku qafilayay waxa la yidhaahdo isha. Ishii baanu soo baadhin. Isha waxa la yidhaahdo dunida Ilaahay 80% meel ku gasha il doorasho lama hayo. Soo baadha oo soo hela. Dunida horuu martay, iska daa dalgeeskii Afrika ahoo dacare ku kacsantoo isaga yaabani iska daayey. Dunida horuu martay wax in la yidhaahdo lagama yaqaano. Isha Hindiya iyo dhulkaasaa sameeyey baa laygu yidhi. Wax in la yidhaahdo oo dunida doorasho lagu galo haba yaraatee ma jirto. Waa kaa qaaday maansayo, inoo sheergareeya. Waaya, il wax la yidhaahdo dunida doorasho lagu galaa ma jirto. Waxaan u sheegayaa isbahaysiga mucaaradka ah, waxaan u sheegayaa wax in la yidhaahdaa ma jirto. Waa dhufays, dhufays ka dhiguu isleeyahay, haddana ku gabbo geed kaluu istaagaanu hayn. Waa sheeko khanaayad. Waxaan u sheegayaa isbahaysiga mucaaradka ah, horta haddaa burburtaan dhexdiinaa la istaagaya, waa laydinka dhex faa'iidaysanaya, marba mid baa dhinaca la saaraya, waa war dhammaaday. Idinka ayaa isla gudhayo, dabeedna isha iyo balaayada iyo kadeed kasta waa laydinku socodsiinaya. Waxaan u sheegayaa isbahaysiga mucaaradka ah, waxaan idin farayaa lambarkow inaa midnimadiina adkaysaan, oo haddaa midnimadiina adkaysaan cid alle cid idin maraysaa haba yaraatee ma jirto. Wax walba bannaankaa soo dhigaysaan. Sidii aa guulaha hore u gaadheen ayaa 100 guuloodoo dambena u soo taabanaysaan. Laakiin haddii isbahaysiga Kaah iyo Waddani burburo, midhkaa iga qora, dhexdiinna ayaa lagu noolaan doonaa. 100 nuuc baa laydinka faa'iidaysan doonaa, 100 waxaydan ku talagelin baa iman doonaa. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay wax in la yidhaahdo oo soconaysa haba yaraatee ma jirto. Ninka yara guddoomiyaha komishanka ka ah waa kii lahaayeen waanu isugu yeedhaynaa mucaaradka, ururada iyo xusbiyada mucaaradkaba. Waxaan farayaa isbahaysiga mucaaradka, siiba ururka Kaah iyo Wadani. Waxaan farayaa, war nimankaa markaa u tagtaan waxaa tahay dunida lagama yaqaano wax in la yidhaahdo. Xaggaad isha ka keentay? Isha xaggaad ka keentay? Doorashadu waa 6 ilaa 6. Marka il iyo buug la eegayo iyo balaayo iyo 2 milyan oo wax la eego, sow ma ogid in doorashada gebigeeda wakhtigii ka dhacayo oo dadkii saddex meelood laba meelood iyagoo aan xitaa codayn in wakhtigii dhacayo? Wariyaa, sow ma ogid? Sow ma ogid in gobollada qaar xitaa la xanibi karo? Sow ma ogid inay khatar cadiim iyo edabdarro tahay? Sow ma ogid inaan dunida haruu martay wax in la yidhaahdo iyo edabdarro iyo jahli la yidhaahdo aan laga aqoonin? Doorashada ninka aan sideedaa ku kalsoonayn dee ha sii daayo, adeer gacali. Laakiin il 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 odaygii il bay kaga dhigtay, adeer gacali.
Waxaa laygu yidhi halkaa iyo talow ma South Sudan baa laygu yidhi, talow maxaa laygu yidhi, mise Koonfur Afrika laygu yidhi. Ayuu nimanka keensaday, ayuu nimanka soo kaxiyey iyo Gini kuna kori waxbaa laygu yidhi oo waalay oo ku yidhi wax in la yidhaahdo. Dabeedna gobollada qaar baanu daminaynaa, gobollada qaar baanu baktiinaynaa, waa kanoo waa casaynaynaa, waa madoobaynaynaa, bannaankaanu ku soo dhigaynaa, oo dhaqaale ciiddaa ka badan kaga cunay baa layidhi. War sheergareeya, sheergareeyo, isgaadhsiiye. Waaya, waxaan leeyahay isbahaysiga mucaaradka aan u sheegayaa, nimayow, dunida 80% horta anigu intaan baadhay wax in la yidhaahdo oo laga yaqaanaa ma jirto. Hadday ishaa aqbalaanna doorashaba dalka ka dhici mayso, doorashaba dalka kama dhacayso. Doorashadu waa ilaa lix ilaa lix, waa lixda ilaa lixda kale gebigeeda, iyadoo aan kaa meel kasta 10 qof codaynin oo la eegayo ishii iyo buuggii iyo magicii iyo balaayadii iyo mashquulintii iyo wuu xumaadiyo waa la soo noqiyo kaadii iyo ay socoto. Ilaah wuxuu igaga sarreeya ayaa wakhtigu dhacaya, waana ogaan doontaa ayaa wakhtigu dhacaya. Waxaan leeyahay war komishanka marka loo tago waa in la waryaare, dunida wax in la dhahda lagama yaqaan ee ha ku ceeboobina doorashada, ha ku ceeboobina. Waa markii koobaad wax laydin dirtay. Qodobka halkaa ayaan dhigayaa, qodobka xigaan u gelayaa. Niman yo war degdega ay soo gaadhaya. Mustafow, aan kugu soo yaro celiya, leef baan ku jiraa. Waay, war degdega oo kale ayaa i soo gaadhaya. Warkaasi wuxuu saamaynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoo Kaah iyo Wadaniba saamaynaya, weliba Xirsi iyo Maxamuud Xaashi. Haddana 60% wuxuu saamaynayaa Xirsi Xaaji Cali oo dagaal cad kula jiray inaan Maxamuud Xaashi Ciro dhisin, oo aanu in badan lahayn warkadda, warkadda, warkadda. Hase ahaatee aanu malanayo inaan qoladii Garxajis u joojina ay dantooda wataan oo ay leeyihiin warda adiga xusbigii waa ku siinay, dee wax noogu ka hadhay ma jiro, waana kuu soo saarayna, maxaa kale howlaha ayaa ku geliyey? Waayo cod madaxtooye iyagu raadinaya, hawshuna isma saarsaarna. Warka degdegaan idiin sidaa muxuu yahay? Waa war degdega, Ilaah waa og yahay, isgaadhsiiya. Warkaa degdegaahi wuxuu saamaynayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, ninka aanu ilmaadeerka nahay ayuu saamaynayaa. Muxuu yahay? Odaygii Maxamed Kaahin Axmed waa musharax. Maxamed Kaahin Axmed waa musharax. Maxamed Kaahin Axmed waa musharax. Isaga iyo Xirsi waa jufada Faarax Cabdillo, waa jufo yaroo Faarax Biciide leeg. Faarax Biciide iyo jufada Faarax Cabdillah laysku qiyaasaa farahooda, waana ilmaadee ruma. Waa jilib ka mida Biciide iyo Faarax Cabdillah laysku qiyaasaa ayay isugu tagaan. Waaya, inoo sheergaraya. Waxaa isoo gaadhaysaa oo 60% ama 65% in Maxamed Kaahin Axmed musharax yahay. Bal waaya, bal Xirse wuxuu lahaa Maxamuud Xaashi Cabdi hadduu soo dhowaado, Garxaji soo saaro oo ururka la soo saaro, isna uu Ciro ila dhiso, dowladdii waa iiga dheeraynayaa, dabeedna siyaasadaydii baa daaqadda ka baxaysa. Oo waaye Xirsow, ururkaaga iyo doorashadaada dambe waad ka talisa, maxaad uga talin weyday Cabdiraxmaan iyo danta Garxajisna? Garxajis dantoodu waxay ku jirtaa in Kaahu yimaado, ay Muuse meel uga soo wada jeestaan, ay Muuse wada ridaan, oo Kaahna la dhiso, Cabdiraxmaan Cirana la dhiso, kursigana ay saa ku tagaan. Adna waxaad ka talisay inaan Kaah soo dhowaanin, adigana kursigaaga ururnimo uu Garxaji soo saaro, Cabdiraxmaanna aan cidi kula dhisin, hadduu doono Xaashi mar kale Kulmiyo dhiso, ayaad ka talinaysaa oo aad ficil tusto oo aad la dagaalanto, oo dabeedna Cabdiraxmaan Ciro ila guddoomiyihiisii baa tihi laydinla dagaalamo. Taana dadku raalli kama aha. Oo anigaygani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan dhisaya, dee inaad adigu dadkii ka eridana raalli kama yihi. Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed waa musharax, waa musharax, waa musharax boqolkii. Waayo, maxaanu leeyahay sidaa? Wuxuu tegey Awdal iyo Gabiley. Waxaad doontaa odayaashii reer Gabiley iyo reer Awdal ee uu la shiray.
Ilaah waa ka igaga sarreeya. Waxay ku leeyihiin wuxuu noo sheegay inaan musharaxahay, musharaxnimada Muusena aanay wax alle wax ka jiraa jirin, musharaxaan ahay, codkana ay diyaarisaan. Waa yahay, Xirsi wuxuu dagaal kula jiraa Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu leeyahay Ciro inuu dhisiyo inuu dhisi waayo waxba igama gelin. Wuxuu aaminsan yahay xusbigaaga Garxajis baa soo saaraya, waa Waddani. Wuxuu kaloo aaminsan yahay haddii ina Xaashi Ciro dhiso, guushii Ciro dhismaheedu waxay raacaysaa ina Xaashi, siduu golayaasha iyo dhinac walba guushu u daba socotay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ina Xaashi hadduu ka Waddani dhiso, aniga samcaddaydii xirsinimo ayaa meesha ka baxaysa, siyaasaddaydii 10-ka sane ee soo socdaana daaqadda ayay ka baxaysaa. Wuxuu leeyahay haddii Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne uu noqdo oo ina Xaashi hadduu dhiso, Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne uu noqonayaa. Ilaaha koonkalihina waa ogyahay, annana waanu ogna. Waa yahay, Xirsi wuxuu gidaarada kaga sheekaynaya dadka iska kaaya daba socda oo Ciro kolleyba waa koraya. War siyaasaddu adeer saad mooday maaha, siyaasaddu saad mooday maaha. Dhowr jeerna waan idiin farsamo sheego, waxaan ku waryaadhahe meel buraho aydaan filayn baa laydinkaga soo kacaya, meeraysi baa dhacaya, muddo kordhino iyo balaayo isdaba socota iyo kadeed iyo meel alle meel lagaa sudhayaad garan waaysa. Siyaasadduna maaha Xirsow intaad aragto. Waayahay, Xirsi wuxuu leeyahay haddii Cabdiraxmaan la dhiso, ina Xaasho urur wataanu u taagi weynay, markuu xusbi qaran u soo baxo isagaa ku xigaya Cabdiraxmaan Ciro. Kadibna siyaasadda marka dambena anigu dee anu Habar Jeclaysla ah, ina Xaashi kuma xigi karo oo nin kalea meesha soo gelaya, ama Ciidagalaa ama Awala ama Samaroona ama Dhulbahanta ah baa soo gelaya buu leeyahay. Halkaa hadda wuu saxan yahay, maaragtaa? Laakiin waxaan leeyahay Xirsi, war ninkaa guddoomiyaa ku siiyey isagaan meelba gaadhin, waanu dhisaynaa ee ha ku noqon wax loo soo diray, ha ku noqon, ha ku noqonin. Waanu dhisaynaa, waa dhisaynaa, waa dhisaynaa, Ilaah waa nagaga sarreeya. Khaayinimiyo edabdarrana wax ayagu kuma dhisna. Markiiba maanu qaylanina, intaanu u aamusnaa baanu garab mari lahay. Waayahay, Xirsi waxaan leeyahay nin Faarax Cabdilaahi baa ti, adiga ina Kaahina jufada Faarax Cabdilaahi isku tihiin. Ina Kaahin hadduu musharax noqdo, sawma ogid inaanad biitaayo Waddani ku kordhinan oo aad ceel ku sii dhacday? Adeer gacali, waa markaan ku leeyahay bur aanad filayn ayaa lagaaga soo kacaya. Ina Kaahin Habar Jeclo u tegaya, wuxuu leeyahay codkii Habar Jecel oo dhan baan wataa, codkii Habar Awal oo dhan baan wataa, Samaroon barhkaygaan wataa, dee Habar Jeclay codkaysiiya. Qolada Maxamuud Xaashi waxay leeyihin adeer, kursiganaad sidata annagaa xaq u lahayn, kuguna dhisi mayno haddaad aayad akhrido. 80% saasay taagan yihiin. Adigu waxaad tahay jufada Faarax Cabdullo, isku jufaatino Faarax Biciidiya idinkaa ilmaadeerahoo farihiinna laysku qiyaasayo, isku garab dhaca. Biciido waa kala barh ka mid ah faraha jufadaada, waad aragtaa. Markayn adeerkaa ina Kaahin madaxweyne musharaxa doonayo, ina Xaashina aad leedahay Waddaniyuu u soo dhowaanoo Cabdiraxmaan dhisin, adigu dagaalkaaga adeer ma aragtaa? Ma aragtaa inaad hagardaamo la daba socoto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? War sheergareeyo, isgaadhsiiya. Waaba reer Xasanow sheergareeya, reer Xasan Dheerow sheergareeya. Waxaan leeyahay 70% warkaan hayaa wuxuu sheegayaa, Ilaahigu og, meel ku qora, wuxuu sheegayaa in ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed musharax yahay. Awdal buu tegey, odayaashoodii buu la shiray, moobilkaygaasay iiga sheegeen. Waxay dhaheen wuxuu nagu yidhi anaa musharaxa, musharaxnimada Muusena ha eegan. Soo dhawow siyaasi Jamaal Dhooble, bilow waan ku salaamaya. Waayahay, Gabiilay buu soo maray. Ilaahay wuxuu igaga sarreeya odayaashu wuxuu u sheegay inuu musharax yahay, codkii Habar Jeclana meelu yaallo. Waayahay, Xirsi baan ayaamahanba su'aala duldhigayay oo muraara dilaac ka qaaday shirka dhex maraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamuud Xaashi Cabdi. Waryaahe, Maxamuud Xaashi Cabdi maayirka Dhoqoshay buu ka soo bilaabay, xisaabiyihii Aslamtay qaybta bariguu ka soo bilaabay, maayirka Burcuu ku xejiyey, haddana baarlaman buu ku xejiyey, ilaa iyo maanta waa ka halkaa maraya. Axmed Siilaanyuu dhisay buu ku xejiyey, Muuse Biixuu dhisay buu ku xejiyey, Cabdirasaaq Khaliifuu dhisay buu ku xejiyey, Faratoonuu dhisay buu ku xejiyey. Labadaa xeeruu labada gole mariyey baa ugu dambeysay. Iminka maalin lama arag siyaasadu u dhaqaaqay Maxamuud Xaashi oo guuldaraysatay. Bahashana dhakada lagagama yimaado.
Siyaasaddu waa jaranjaro. Sida taa ina Xaashi baa 29 jir laga soo bilaabaa, laakiin maaha kaaray jiira iyo digdig iyo miyi ilaa magaalo, miyi ilaa madaxtooyo, maaha buug noocaas. Siyaasaddu sidaa maaha, siyaasaddu sidaa maaha. Waayahay, war sheergareeya, sheergareeya. Waxaan leeyahay Xirsi Xaaji Calow, jufada Faarax Cabdilla ka soo jeedaa, faraheedana waad ogta. Maxamed Kaahin Axmed waa musharax. Faarax Cabdillo musharax madaxweyne haystana waad og tahay inaanad biitaayo ku kordhinaynin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Wallaahi bilaahi tallaahi baanad biitaayo ku kordhinayn biitaayo. Laakiin waxaan kaaga digayaa inaanad reerkaa gobta ah ee Garxajis iyo ninkaa ilma xalaalkee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaanad ka qasin Habar Jeclo weyntaa iyo ninkaa guushu la dhalatay Maxamuud Xaashi Cabdi ee uu abtiga u yahay. Waaya, taa halkaasaan dhigaya. Maxamed Kaahin Axmedna 80% waa musharax, waa musharax. Meel ku qorta. Ha moodina inaan anigu balaayo kale ka warramayo. Waa Ilaahay igu ogaya Garxajisow yaan edab darro iyo khanaayad iyo been laydinku warramin. Maxamed Kaahin Axmed waa musharax. Waaya, halka loo wado yagaa inaga yaqaan. Maxamed Kaahin Axmed kursiga uu sito waxaa lahayd beesha Habar Jecla Bari ayaa lahayd. Intuu u tago cod kagama soo helayo ilaa iyo Cabdiraxmaan iyo Garxajis iyaga iska diidaan mooyi. Hadal baa ahaa xadiis ku jiray: Ilaahay dadkiisa waa jannaynayaa ilaa iyo mid iska diida mooyaane. Haddaanay Habar Jeclo Bari beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro iska diidin, beesha Habar Jeclo Bari dhammaanteed waxay dhakadiisa saaran tahay ninka Maxamuud Xaashi Cabdilaahi guushu la dhalatay. Kursiga ina Kaahin loo soo dhiibayana waxaa lahayd beesha Habar Jeclo Bari. Waa habeen xalay tegey iyagoo dee Garxajis iyo iska eriyaan iyo Ciro iyo diidaan mooyaane. Waa habeen xalay tegay inay ina Kaahin ku dhisaan kursigaa. No, waayo godob buu kaga jiraa 80%. Waa habeenkii xalay tegey. Waxaan leeyahay Xirsi baa haddaba ina Kaahin musharaxnimadiisu ay ku tahay, isagoo awalba miskiin ahaa dhabarjab ku soo kordhay ay ku tahay, isagoo awalba guddoomiye xisbi sitay oo isaguba Faarax Cabdille la qaybsanayey, haddana dhabarjab iyo miisaan kaloo madaxa kaga dhacay waxay ku tahay Xirsi oo gebigiisaba qofnimadiisa daaqadda ka baxaysa. Waaya, musharaxnimada ina Kaahin way wada saamaynaysaa ina Xaashi iyo ina Xaaji Cali, laakiin waxay 80% saamaynaysaa Xirsi Xaaji Cali. Waa haddaad siyaasadda inuun wax ka fahansan tahay ama aadabdhay tahay. War sheergaree, war sheergaree. Xirsi Xaaji Cali waxaan leeyahay, waan kuu jeeday oo waxaa dagaal kula jirtay ina Xaashi iyo reerkaa u abtiga ah heshiiska dhex maraya ee cid waliba og tahay in Habar Jeclo 90% ina Xaashi gacantiisa ku jirto ama aanu weligii meelu u dhaqaaqay guuldarre ka keenin. Waan kuu jeedo, biyo isku saydh laguma hayn. Waana sababtaad Burco u meeraysanayso. Burco waa sababtaad u meeraysanayso. Maantana Maxamed Kaahin Axmed waa musharax oo in adeerkaayoo aad saddex habeen kala tirsataan ama afar oo jufadaadaas waa musharax. Wariyaa, maxaad ku kordhin kartaa markaa Waddani? Maxaad ku kordhin kartaa Waddani? Maxaad ku kordhin kartaa? Qodob kale, Xirsiyow, wadahadallada Kaah iyo Wadani, wadahadallada ina Xaashi iyo dhex maraya Cabdiraxmaan Ciro iyo Habar Jeclo iyo Garxajis, inaad adigu farageliso ama aad ka warantaa waa qalad. Sabab baanu leeyahay waa qalad. Xusbi baa lagu siiyey adigoo aan qof wadanin. Biitaayo inaad erkumaad soo kordhin oo waad ogta. War sheergareeyo, ilah baan idinku dhaarshay, gaadhsiiya in adeerkay macaan Xirsi Xaaji Cali gaadhsiiya. Waad og tahayoo golayaal midhugamaa tarin. Waad ogtaho ilaa 17-kii biitaayo kumaad soo kordhin. Ilaa adeerkayow, xusbigii waa lagu siiyey adigaan qof Habar Jecel iyo suldaan Habar Jeclaha midna wadan oo keligaayoo waddo maraya. Dee ina Xaashi wuxuu ihi guddidii Habar Jeclo, sulaadiyiintii Habar Jeclo, eges xildhibaan oo dhan, nayuu xildhibaan oo dhan, kuwii cusbaa, kuwii hore, ilaa guurti, dhammaan wixii labeen Habar Jeclo lahayd waxaa wata ninkaa ina Xaashi. Haddana waa kaa shirku socda saacaddan, waa kaa shirku socda, shirkii Cabdiraxmaan iyo ina Xaashi iyo Habar Jeclo iyo Garxajis u dhexeeyey. Bal waaye markaa tiri iyo ii imanin Oo siyaasadayda dambuu dilku yahay ina Xaashiyo urur xusbigii la soo baxay waa iga takhallusayaa aad taagan tahay. Taa waad aragtay oo waa sax. Maxaad u arki weyday inaad dhaawac markaa ku tahay siyaasadda Cabdiraxmaan Ciro iyo beelweynta Garxajisa gobtaa? Maxaad u arki weyday? Sadan kama lihid oo waxaad u aragtaa inaad reer dhan iyo xusbigoodi iyo waxoodiiba qabsatay baad u aragtaa. Maxaad u arki weyday Cabdiraxmaan Xirsi Xajaclow taa? Maxaad u arki weyday? Waxaan leeyahay taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Xirsi Xajaclow, in adeerkaa Maxamed Kaahin Axmed waa musharax, jufadaadiina musharaxnimo uu sheegayaa, adiguna waxaad leedahay guddoomiyaana. Ina Xaashi iyo Kaah iyo Habar Jecla barina waxaad leedahay yaani Ciro u soo dhowaan. Markaa ma Ciraad haadaan ku ridaysaa oo aad la dagaalamaysaa mise waxbaad taransanaysaa? Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka kale aan idinku update garanaya waxaa weeye shirkii u dhexeeyey beesha Habar Jecel iyo beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi. Halkii ugu wacnayd buu marayaa. Xoghayaha guriga xoghayaha Wadani ayuu hadda shirkaasi ka socdaa iyo hodheelka u dhow. Meel wacan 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 buu marayaa. Idam alle way heshiinayaan, wixii la doonayana waa la kala saxeexanayaa. Kolley waa hordhac shirkan socdaa, meel wanaagsan buu marayaa, meel wanaagsan ayuu marayaa. Idam alle way heshiinayaan dhexdoodana. Oday Muuse Daacun seexan maayo kuna gam'i maayo, waa habeenkii xalay tegey. Laakiin waxaan leeyahay war shirkaa burburkiisu in adeerkay Xirsi Xaaji Cali dhinacaana kama xigo, dhinacaana kama xigo. Waxa uu Burco u meeraysanaya marba dhinacee, waxa uu u wadee marba u wada. Wallaahi baan dagaalkiisu xusbiga ka haya ina Xaashi dhinacaana ka xigin, dhinacaana ka xigin. Dagaalka Xirsi hadduu sii socdana wuxuu xiniya taabanayaa reerka, kadibna siyaasaddu dhinaca aynaan filaynin ayay u kacaysaa gebigeeduba. Dhinacaan qorshaaba inoogu jirin bay u kacaysaa. Xirsina aanu waxba ka qaban karin ayay u kacaysaa. Buur la koro iyo mudaharaad iyo qaylo iyo dagaaltoonna waxba inoo qaban maayo. Kursigiiyo gadaanka yaalla yaynaan daba marin. Xirsi waxaan leeyahay, beeshaa Garxajiisa gobtay adoo wadda haystay xusbigii ku siisa, walaalow, doorasho, cod doorasho ayay raadinayaanoo madaxtooyo oo ka weynka xusbigaaga. Haqasi cid kastani heshiis bay la gelayaan. Habarawal, Habar Jeclo, ururka Kaah, beelweynta Arab, Samaroon, Ciise, Daarood, cid kasta heshiis bay la gelayaan. Waayo cod madaxtooyey doonayaan oo madaxaaga iyo kii ayaydaaba ka weyn ayay doonayaan beesha Garxajis. Dariiqeediina way hayaan. War inaad tidhaahdo maya, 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 aad tidhaahdo yaan hebel ii soo dhowaan, yaan hebel kale soo dhowaan, siyaasaddayduu halis ku yahay, anaa ceel ku dhacaya, dee Garxajis ma anfacayso, ma anfacayso Garxajis. Garxajisow, si dheer iyo si dhow u tashada, fadhiga ka kaca. Xusbigii waa siiseen ninkaasi inuu codka madaxtooyaha raadinaysaan ku dhex ciyaaro waa qalad. Haddaa yeeshaana waa qalad, waa qalad, waa qalad. Maxamed Kaahin Axmedna Ilaahay wuxuu igu ogayay 70% warka ii soo gaadhay Awdal iyo Gabiilayba kula shiray, wuxuu sheegayaa inuu musharax yahay. Waayo Xirsow, jufada Faarax Cabdillaah haydina Kaahina waa Faarax Cabdilla, musharax madaxweynena waan soo helay buu leeyahay. Hadduu habar reerkaagii la shiraya, ina Xaashina waxaad leedahay hayla dhisin Ciroo, siyaasadaydaad halis ku tahay. Garxajisow, ha dhisina ina Xaashi, isna yuu idin dhisin baad leedahay. Xirsow, markaa ma Ciraad la dagaalamaysaa, ma Garxajis baad la dagaalamaysaa, adigu yaad la dagaalamaysaa, ma ina Xaashaad la dagaalamaysaa? Warina Xaashi codkiisa ururnimo 150,000 oo kaadhoo urur iyo madaxtooyeba abudurba gacanta ku haya. Ordoo ina Abiib iyo waraysta ragga, ordoo waraysta waaye. 150-kaa madaxtooyena wuu sidaa, 150-koodii kaadho ururna wuu sidaa. Bal waaye Xirsow, adiga inaad ergacaliya dagaalkaagu waa dhiniciye sowmaha adiga iyo Garxajsina hoos u eegtaanoo bal dagaalkaagu dhinacuu yahay. War urur baa lagu siiyey, waxa lagu yihi waa laguu soo saaraya Waddani lagu idhaahdo, maxaad ula dagaalamaysaa codka madaxtooye ay raadinayaan ee aanu ku dhisayno ee Ilaah nagu ogyahay? Maxaad ula dagaalamay? Dabkii baa iga sii dhacay. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Intaasaan idinku update gelinaya. Doorasho in lagu gelayaana haba yaraatee ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Isbahaysiga mucaaradka hadday heshiiyaan, waxaa leeyahay doorasho in lagu gelayaa ma jirto. Komishankaa yarar markaa u tagtaan waxaa lagu odhanayaa adeer ha ku ceeboobina doorashadan, doorashadan, doorashadan ha ku ceeboobina baynu leenahay. Doorashadan ha ku ceeboobina, waa doorashadii ugu horreysaa qabanaysaan, ha ku ceeboobina. Doorashadii hore baarlamanka iyo golaha deegaanka waxaa qabtay ina Riyaraac. Doorashadaa ha ku ceeboobin baa leeyahay guddoomiyaha ayada.
Waxaan leeyahay waa Casaanyo Buraalo, waa ku salaamaya. War dhammaantiin waa idin salaam. Waxaan leeyahay doorasho ilah oo lagu gelayaa ma jirto, ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dunida horu martayba laguma galo. Xaggeynu inaga ka keenay markaa odaygan miskiinkii qaawane ka keenay Geeska Afrika jooga? Waa edab daro, waa meeraysi kale, waa sheeko qalada. Wasalaamu calaykum.